Waxaa xalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey Xamse Warfaa oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Maraykanka, kaasi oo maalmahanba socdaalla ku marayay qayb ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xafladdaasi xalay kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Puntland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, qaar ka mid ah bulshada rayidka. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen Xamse Warfaa, waana kuwan qayb ka mid ah dadkii ka hadlay halkaasi oo soo dhoweynaya Xamse Warfaa.
Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa, innagoo dhan soo dhoweynaynaa, anoo afkiina ku hadlaya iyo afka xarunta SES, waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Xamse Warfaa, walaalkeen Xamse Warfaa, senior la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo uu magacaabay madaxweyne Joe Biden. Si diiran ayaan usoo dhoweynaynaa walaalkeen. Soo dhowow walaal, kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow Soomaaliya, waddankaagi weeye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taladii towfiiqda Allah inoo toosiyo. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa walaalkan Xamse. Waxaan aad u appreciate garaynayaa khibradda uu u leeyahay xaaladda maanta aynu ku jirno. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidi doono cashar fiican, inaynu ka faa'iidi doono. Haddii la taliyo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka uu yahay, waxaan rajaynaynaa tallaabada ku xigtana inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Waana gaari karaa, anigu sidaan isleeyahay, siduu yar yahay iyo khibraddiisa marka la isku daro.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan horta uga mahad celiyo Central Social Development ambaba hay-adda abaabushay barnaamijkan. Waxaan ku guwaabinayaa sida wanaagsan ay u dhiirigeliyaan dimuqraadiyadda iyo xoojinta in shacab weynaha reer Puntland taladooda gacanta loogu soo celiyo oo ay dimuqraadiyaddu noqoto runtii wax go'aanka kama dambaysta ee siyaasadda aynu ku gaadhno. Soo dhoweynta waxaan u dayn doonaa saaxiibada iyo wasiirada kale, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan iskiin baro saaxiibkay Xamse Warfaa oo muddo 20 sano kor u dhaafaysa aanu saaxiib ahayn, isku magaalo ka nimi, isku sina u xiiseyn jirnay isbeddelka bulshada iyo siyaasadda, inay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka laga tira badan yahayba ay kaalin mugul ka qaataan, gaar ahaan gobolka Minnesota. De haddana waan ku faraxsannahay inuu dowladdii adduunka ugu xooga weyneyd maanta talada dhinaca dimuqraadiyadda iyo human rightskaba uu qeyb libaax le ka qaadan doono. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo si kaliya laaba. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo xilli ku munaasaba inaad timi, xilli Puntland u dhaqaaqday dimuqraadiyad, la sameeyey 30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland golahooda deegaanka, oo markii ugu horreysay 50 sano ay maanta degmooyinkaasi haystaan madax iyagu soo doorteen oo ka tali doonta aayahooda.
Farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan caawa iyo maantoo dhanba ka qayb galo soo dhoweynta walaal Warfaa, Xamse Warfaa. Sidaa la socotaa, hore laydinku sheegay, walaal Xamse waa la taliye sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Maraykanka ah. Waa qofka Soomaaliga ah ee ugu titleka sarreeya Soomaalida Maraykanka joogta.
Insha Allah waxaan rajaynayaa Xamse marka uu ku noqdo State Departmentiga inuu abuuri doono desk for democracy and human rights for Puntland, waayo dowladiska Soomaaliya oo 31 sannadood la raadinayey, Puntland waxay ku guulaysatay in la isdoorto oo hoos laga soo dhiso. Haddii federalismku markaa uu kor ka dhismi waayey, inay State Departmentigu noogu talagasho Puntland inay hoos ka soo dhistay.
Nina gurigiisa looga soo dhaweeyo, horta gurigiisii uu joogaaye, feel at home. Gurigaagi baad joogtaa, waxaa gurigaagi baad joogtaa.
Meel kastoo Soomaaliya baad tagtay, gurigaagii baad joogtaa. Halkanna wuxuun baad ka qaadanaysaa aragti ahaan nin dhulkiisii yimid oo shaqana u yimid, dalxiisna u yimid oo dalbarasho ah, booqasho adallada ku timid. Insha Allahu tacaala wax wanaagsan baad kala noqon doontaa. Report qurux badan oo dalka ka soo saarta keliya nagu filan. Ku odhan mayno maxil baad soo doonanaysaa, wax kuu diidayaa ma jira, cirka waad taaban kartaa. Habeen wanaagsan.
Ugu dambeyntii, Xamse Warfaa oo la hadlay bulshadii ku soo dhoweysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoo halkaasi uga mahadceliyey.
Aan marnaba la soo koobi karin bay ii tahay inaan caawa halkan xilligiina qaaliga ah ad ii soo hurtaan, soo dhoweyn aad iyo aad u diiran aan idinla qaato caawa. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aan discussionka hadhow geli doono. Waxaan u imid anigoo aad iyo aad u daneynayay inaan waddankeena hooyo Soomaaliya aan soo ziyaarto. Muddo 30 sano ku dhowaadana ka maqnaa meelo badan oo waddanka ka mid ah, meelana iigu horeyso markii koowaad ay ka mid tahay maanta oo aan joogo Garowe. Jismiyan Garowe waan ka maqnaa, laakiin Maraykanka markaad joogto, haddii aan hadda meelaha kale tegi lahaa on Garowe aanoon tegin aan noqon lahaa, baxar aad u weyn baan geli lahaa. Waxaa dhici karta inaana Minneapolis maaragta aana dhex marayn. Marka runtii sharaf aan la soo koobi karin bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa caawa inaynu xilli aad u wanaagsan aynu wada qaadanno.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.